Dhammaan asxaabteeda soo dhowaada. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa mucjisada ay leedahay Suuratulbaqara iyo famil dhan oo Ilaahay ku badbaadiyey isla suuraddaas. Shaki ma lahan, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan badbaado waaye. Qofkii akhriyo, qofkii dhegeysto, meeshii lagu akhriyo iyo meeshii lagu dhegeystaba, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu u ballan qaaday inuu badbaadinayo. Laakiin qisadan runtii waa qiso ani i taabatay inta aan wax dhegeysanayay, inta aan wax maqlayay. Suuratulbaqara oo sidaas oo dhan wax u bedeshay. Kulley runtii Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala mucjisooyinkiisa marba mar ka dambeysa waxba aad ogaanaysaa. Qisadanne ma ahan qiso oo buug laga akhriyey, ma ahan. Waa qiso waaqici ah, waa qiso reality ah, waa qiso sax ah. Waxaan rajaynayaa walaalaha oo Suuratulbaqara akhriyaan tan inay u noqon doonto dhiirigelin, walaalaha oo aan garanaynin inay u noqon doonto dhiirigelin ay hadda ka dambe ay ku akhrin doonaan Suuratulbaqara. Qisada intaan ila bilaabin ka hor, waxaan iga codsanayaa si xushmad leh, wanaag leh, inaad dee ma garanaysaan muuqaalka noo like garaysaan, noo share garaysaan si loo gaarsiiyo walaalaha, asxaabta dhammaan, insha Allah. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Haddaan qisada aan bilaabo, qisadan famil ka kooban hooyo iyo ciyaalkeeda iyo ninkeedii iyo maaragtay zawjkeeda oo farxad ku noolaa ayaa haweeney u quuri weysay farxaddaas. Dadku in ay nimcada Ilaahay ku siiyey ay arkaan, adna aa arki weyso, waxaa la yidhahdaa nimcadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo addoonka ma fahmo ilaa addoonka Ilaahay ka dhex qaado subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad hurdayso, cunayso, cabayso, haddana aa is leedahay waxbaa dhiman, faraxsan tahay, haddana aa is leedahay waxbaa dhiman, shaqaysato, haddana aa is leedahay waxbaa dhiman. Laakiin dad oo waxaa jiraan adiga rabaan in aad adduunka kusii noolaato inay qaldan tahay, yani adiga inaa adduunya sii saarnaato amaba adduunyada aa wax cuntaba agtooda qaladay ka tahay ay galeen ma ogid. Markaasa waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Ilaahow, maarata hebel hebela iga sareysa." Waatuu Rasuulka leeyahay sala Allahu alay wasalam, "Kuwa niga hooseeya fiiriya ee kuwa niga sareeya ha fiirinina." Kuwa niga hooseeya markaad fiiriso, waxaad ogaanaysaa nimcada Ilaahay qaalinimadeeda iyo Ilaahay tabaaraka watacaala sharafta iyo karamka Ilaahay ku siiyey adiga uusan siinin dad adiga asaagaaga ah. Haddaan sheekada u gudagalo, familkaas waxaa loo diiday farxadda, isla jirka, owlaadda, horumarka. Yani familka hooyada aabbaha way ka dambeysaa, aabbahana hooyada wuu ka dambeeyaa. Ilmaheeda familka, macnihi wiilka iyo gabadha wada dhaleen, waa ilmo mudiiciin ah. Iskuulka hadday noqoto first one, sababtoo ah markuu gurigu hagaagsan yahay ilmaha way hagaagayaan, xataa akhlaaqiyana u hagaagayaan, xataa dhan walba ilmaha ka fiican, xataa maskaxiyana u fiicnaanayaan. Waa wax la arkay waay. Laakiin markii khilaafka mar walba uu taagan yahay, hooyadii, aabihii, maanta o dhan leysaysto, maanta o dhan leysqabsanayo, ilmahaas dhan walba u dhimanayaan, xataa maskaxday u dhimanayaan. Marka ilmaheeda iskuulka waxay galaan kaalinta koowaad, yani sidii waxbarashadu u fiican tahay. Hooyada marka ay shaqada ka imaato ilmaheeday waqti gelisaa. Aabbaha markii oo shaqada ka imaado gurigiisii, familkiisu waqti geliya. Taas marka waxay sababtay inuu noqdo famil mubaarak ah, famil barakaysan. Qofka weyn la xushmeeyo, weynkii lagu xushmeeyo, kan yar la xushmeeyo, yaraannimadiisii lagu xushmeeyo, dadkina ay noqdaan dad qof walba qadkiisii nidaamkiisa uu ku socdo. Habeenkii time la seexda leh, time la imaada leh, jaceylka guriga yaala aa yaabaysid. Laakiin walaalayaal, midaa idin sheegaa, xasadka adig ku xasdaayo ma ahan xasad adiga khaarijka ka imaanayo, ma aha. Xasadku waa xasad adig kuu dhow, ku yaqaano, xaaladaada og, noloshaada og, kaa warhaayo. Kaas unbaa dhahaayo, "Hiblaayo wallahi way u fadhisaa." Kaasaa dhahaya, kaasaa laga yaabaa inuu balaayo uu kuu geysto. Markay maamada ka sheekeysay, marka waxay dhahday, xaaladda aan ku jirno waxay ahayd xaalad Ilaahay tabaaraka watacaala loogu xamdi noqo, laakiin markaas xaaladda aan ku jiray uma malaynaynin inay ii fadhiso.
Waa maanta dad badan xaalaha isweydiidayeen, isdhahaan waxbaa kaa qaldan. Anyway, marka ninkeedii siduu u shaqaynayey, sida ay u dadaaleysay, sida ayada ahayd, siduu jeceylka ahaa, wax laga sheekeyn karo ama oo maaragtay ma aha. Waxaa noo imaatay, bay tiri, gabar anagana isku fiicannahay, dhanka kalena qaraabo sare aan nahay oo dee reerna aan lahayn, anugu soo biirtay. Macnihii waa is xiriirinay, waa is garanaynay, laakiin markaan focuska isa saarnay waa is xiriirinaa, waa isoo wacdaa, waa wacaa, gurigay imaataa, marmaray maarata xoogaa yara nasata. Laakiin aniga kuma fikirin daqiiqad nolosheeda ka mid ah inay tan tahay cadowgeyga rabto inay gurigan iyo noloshan baabi'iso iyo farxaddan iyo waxaan la haysta inay baabi'iso mid rabto, weligii kuma fikirin, bay tiri. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu yaqaanay, wuuna og yahay waxa adduunka ka dhacaya, wax qarso Ilahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Si gabadhan noogu soo noqnoqonaysay, noo imaanaysay, anigana u maleeya walaal maarata mar walba sirteeda u sheegto. Haddii ani ninkeyga aan wax ii keeno, aan ayada u sheego, xataa haddaysan imaan karin, xataa telefoonka aan u diro, aan dhaho: "Abaayoy, ninkii saasoo i yeelay, saasay xaalkayga yihiin, hebel wuu maarata wuu guuleystay, ardaygaas iskuulka kaalintaasoo keenay, sidaas waaye." Mar walba macnihii waxaa ka dhigtay nolosheeda qayb ka mida, macnihi nolosheeda qayb ka mida camal. No, wax kasto keliya waxaan ka qarin jiray gogasha gurigeyga, ma inta kale way ogeed. Xataa marka hurdada laga soo kacayo, wax la cunayo, qaabka loo cunayo, qofka raashinka, qof kasta raashin hobbiga ninka uu leeyahay xataa waa kori ka taqaanay. Sababta anaa ugu sheekeeyey, waa aaminay, aaminitaan iyo kalsooni inaba aan caadi ahayn ayaan aaminay. Mana isdhehin, xataa kuma fikir, xataa daqiiqad ka mida nolosheeda maanan ku fikirin gabadhaabaa dhibaato kaaga imaan doontaa, xataa kuma fikirin. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xigmadiisa iyo qudradiisa iyo weyninkiisa wax la qiyaasi kara maaha. Waxaa dhacday marka mar un baa gabadhii weynay. Gabadhii siday maaragtay noola xiriirin jirtay, noo soo wici jirtay, xaaladeena nooga warhayn jirtay, nolosheyna ay ayadaba ee ka mid ahayd, qayb ka mida ama tiir ka mida nolosheyna ee ahayd ama ani ii ahayd, unbaa gabadhii weynay. Haddii telefoon loo diro, telefoon ma qabanayso. Marka kole waxaan is dhahay laga yaabo maybe in ay baxday, inay si noqotay ama yah wax un waa u cudur daaray. Ilan qof walba dan iyo xaaji waxbuu leeyahay. Qof hadda ku waqti kuu banaynayo, iska kaa fadhiisanayo, iska kaa dhegeysanayo ma jirin maalin walba xaalaadkaage. Qofka ilan dan iyo xaajo uu leeyahay mogta. Marka saasaan is iri, laakiin wax walbo oo nolosheeda ah way isbedeleen. Marka gabadhaa waay, ninkeygii wuxuu bilaabay inuu guriga imaado asoo caraysan, in uu wax ka caraysiiyey la garanaynin, in ay markuu guriga imaado qaylinaayo, dabeecaddii shalay ma aha. Kolkol markaan fiiriyey waxaan is dhahay ninkii mala soo bedelay, wejigii iyo dhammaan iyo dharkii iyo oraahdii waaba asigii, ama isbedelay, ama qof kale, ma qof kalaa ku dhex nool, hebelkii aad taqaanay ma aha miya? Xaalkii micnihii gurigii oo dhan waa qasan yahay, ilmihii waxbarashada way ka istaageen, madax adeeg, anigii daal. Macnihii markii aan ninka isku dayo inaan qanciyo oo ka cararo, ilmihii u cararo oo shaqadii u cararo, dee qofka ibni aadanka moogta wuxuu leeyahay daaquu leeyahay Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, ma wadi kara. Marka daaqadaada way soo xirmaysaa. Unbaan hal mar keliya anigiyaan waxaa arkaybo anuu ninkeyga naftirkii asigaabaa dhiki karinbo. Marka aan arko xasaasiya ay qabanayso, waxaan xanaaqa, waa qaylina, ilmihii waa ku qaylina. Ilmihii waxbarashada maalinba marka ka dambeyso, iskuulkii shalay reereynta laga soo gudbin jiray, farxadda laga soo gudbin jiray, unbaa hal mar waxaa la leeyahay hebel ilmihii oo baabi'inaya, saan waaye, waxbarashadu ku dhacay, saan wuu ku dhacay, kanuu ka dhacay, kan yah faka'anamaaba ilmihii in la bedelay oo ilmo kala noqdeen. Wallahi waxay tiri nolosheedii way adkaatay, ilmihii xanuun, wadaadkii xanaaq, Guriga markuu imaado xanuun, guriga markuu imaado arbushii buuq, gurigii farxadda lahaa, gurigii kala dambeyntii yaalay, gurigii macaanaa ma aha. Yaa noloshii macaaneed ma aha, ninkii macaanaa ma aha. Howshu dhanaanaatay oo qaraaraatay oo dee noqotay wax aan garanayn. Heer aan aniga mar walbo aan isceliyo, aan isdhaho, war ninkan iyo gurigan ma ka dhexbaxdaa, ma carartaa? Waxaana keenayo because of problemka ibni aadanka uma adkeysan karo. Problem waa ka badanaya mugta ilaa is dhaho, bal gurigan iyo reerkan iyo familkan iyo ciddan ma u gembisaa oo ma ka tagtaa ninkan, furitaan ma ka dalbataa, xaalkan laguma sii jiri karaya, xaalkan xaalka xilka waa sidee? Asiga hadduu shaqada maartay mamar uusan ka imaanayn, hadduu ka imaadana ee xaalka sitaa ilmihii la fiirinaynin, la samaynaynin, waa macnahee way adkaatay. Waa kasoo tagnay magaaladii aan joognay, magaalo kale ilmihii keenay, ninkii meeshiisuu joogaa. Xaalkii shalay waaba kasii qaraaraaray, yani aad iyo aad dhanaanu xaaladii noqday. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa la yidhi, diindiinow waa lagu tashtay. Markaasuu yidhi, meesha laygu tashtay su Ilaahay ma joogin. Marka lay tashanayay oo loo diyaar garoobayay oo anigii dee xaalkan aan ku jiro loo fikirayay, soo Ilaahay soo meeshaa ma joogin buu yidhi. Aniga marna kuma fikirin, marna maskaxdeyda kuma soo dhicin qof ibni aadan ah aa dhibaato idin geysan karo, isma dhihin. Waa wax ibni aadanka uu ku fikiri lahaa, aniga aan ku fikiri lahaa, waay adina aan ku fikiri lahayd. Waxay dhahday, maba ku fikirin wax macnihii oo ani qof ibni aadana dhibaatadan wax ii geysan karo kuma fikirin. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah aa gabar wadaad isbaranay oo macalimad ah. Waxaan ugu qisooday bay tiri qisadeydii, abaayoy, familkeygii halisii ku jiraan, ilmihii waxbarasho ma lahan, iskuulku maartay wixii waa la iska dhaafay, gurigaa la fadhiyaa, ilmo kale xunxun ee lagu farq xirtay, magaalkaas iyo duurkaasa maartay ilmihii maalinta inay ku jiraan, ku qayli, garaac, si walba yeel, wax walba macnihii dee wax kastoo maskaxdaada kusoo dhaco dheh, isma bedelayaan. Wadaadku waa kaasa, shala farxaddaasaa ku jirnay, saasay xaaladeena ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd. Gabadhii way dhegeysatay. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay markuu garabkaaga soo istaagayo, xilliguu Ilaahay garabkaaga soo istaagayo, Ilaahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Cidna Ilaahay uguma sheegayo. Ilaahay un araf carabka gabadha wuxuu ka keenay bay tiri, walaalay, Ilaahay xalkaaga noloshaada ha kuu xaliyee, Suuratulbaqara ma gurigaaga ku akhrisid? Suuratulbaqara gurigaaga maa ku akhrisid? Lacala Allah, waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalaadkiina oo dhan hagaajiyo. Marka saas i dhahday, warkii warweynuu ila noqday, macnihii Suuratulbaqara gurigaaga ku akhri, warweyn oo farxad ah. Laakiin biqudratuljabbaar isbuuca xigaaba reer soconno, waxaan u soconay familka iyo maaragtay dee ninkii iyo gurigii magaaladii aan kasoo tagnay inaan dib u noqono oo gurigii aan u noqdo ayaan rabay. Waxaa dhacday inaan soo dhammaysan alaabaheeni, waxayni isdiyaarin, ilmihii la diyaar garay, ilaa xaaji loo noqdo la rabo. Xaajigii u diyaar garoona, gurigaa tagnay. Subxaan Allah, isla gurigii waa dhibaatadii ka dhacaysay, buuqa ka dhacay, dagaalkii ka dhacay, laga soo tegayay. Ya gurigii baan ku noqonay, dib ugu noqon. Haddane qadkaa wadaad kale wuxuu ka leeyahay, war Suuratulbaqra ma aragteen faa'iidadeeda? War maar ma akhriseen? Gabadhii warkeydii iyo markaasi wadaadkii qadka ka maqlay unbaa isqabtay. Waxaan bilaabay bay tiri inaan Suuratulbaqra bilaabo, guriga ku akhriyo. Mushkuladu way jirtaa, waa wadi. Maalinta koowaad buuqi waa kasii daray, maalinta labaad buuqi waa isla sidii, maalinta saddexaad buuqi waa sidii, maalinta afaraad, maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad markaa sii wado, xaalkii shalay soo u kacsanaa waa degay. Macnahe xaalka marka hore aad u kacsanaa soomaan, hadda xaalkii yaro waa degay.
Buuqi waa yaraaday. Maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, adiga 12aad markii aan gaarnay ama Suuratulbaqara ma baajiyey tiri, mahmaa kaana duruufteeda ay tahay, haddii lacala shaqada aan kusoo daaho, allahuma salli calaa Maxamed, haddii aan si noqdo adiga habeenkii ma isan, xataa haddii habeenkii aan soo daaho, habeenkii ma seexan jirin ilaa Suuratulbaqara inaan dhameeyo maahan. Suuratulbaqara markaan dhameeyo kabacdi aan soo kici jiray, aan howlahii kala qabsan jiray, ama aroortii marka aan salaada subax ka baxo kabacdi aan bixi jiray, salaada ka baxo kabacdi aan salaada maaragtay dugto aan akhrin jiray fi Suuratulbaqara. Ilaahay tabaaraka watacaala yafcalu Allahu maa yashaa. Maalintii 14aad, 15aad unbaa guriga meel ka mid ah sariirta ciyaalka unbaa wax anagoo hagaajinayo wax uraayo, waxay yihiin aan garanaynin, bacna ay ku xiran tahay baa meesha dhex taalo. War maxaan maxay yihiin aad u uraayo qurmuun? Fiiri, maalmihii kale hore waa la qaadayey guriga, waa la hagaajinayey, waa la diyaargaraynaya, waxaas ma lahayn, caadi ahaayeen mogta. Laakiin maalmahan wixii way bateen aad iyo aad, wixii waxay noqdeen wax istimraaran wa miraaran maa la dhahayo, urur zaa'id ah. Waxaan bilaabay tiri marka Suuratulbaqara inaan tufo, kabacdina aan ku daadiyo, si ku shubo cusbo ku shubo, ka bixiyo gurigii. Markaa ka bixiyo qolkaygii jiifka ah, haddana balaayada qurmuuneed unbaa haddana wixii sidii u urayaan gurigii haddana gudihii usii galay, wixii aan ka bixiyey. Waxaad u malaysaa qof cirbad laga siibay camal, maarata adoo cirbad kugu taagneed haddii saas lagaga saaro, see waa hurdadaadii iyo xaalka waa fiicnaana soomaa. Guriga wuxuu noqday guri sakiina mutma'ina ah. Arrinkii marka waa qaadan waaye. Nin aad iyo aad isu wanaagsan inuu culumo ahaa ayaan la xiriiray. Wuxuu i dhahay gurigaas waxa ku dhex jiray oo urayey waa wax loo diyaargareeyey gurigan in lagu burburiyo, laakiin Ilaahay markii uu wax maagan yahay siduu Ilaahay tabaaraka watacaala yeelo unbaa dhacayso, laakiin Ilaahay ma qadarin reerkaa inuu burburiyo. Iyo marka wuu i wareystay, waxaa ugu sheekay gabadha saaxiibteed inay ahayd len xasuusiyaa waa qofkaa yaa idin imaan jiray, yaa idin samayn jiray. Dee gabadhaa markii guriga imaanaysay ee aan soo dhaweynaynay ee noo sii seexanaysay ayay waxay samaysay na taagtay, macne ayadaa balaayo noo hagaajisay si reerka loo baabi'iyo, si familka loo baabi'iyo ugu talagashay. Saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka watacaala ayadana wuu kashifay. Maalintaas Suuratulbaqara saan u qabsaday ilaa alaana 2 sana ka soo wareegatay maan joojin bay tiri. Gurigeygii shalay quruxda uu ahaa maanta uu ka qurux badan yahay. Waa xaqiiqatan. Waxayna marka ay dhambaalka ay u dhambaal ay usoo gudbinaysay maamadii ayadii qisadii maaragtay ka sheekeynaysa, waxay usoo gudbinaysaa famil kasta oo problemka taagan yahay. Waxa maalin walba aan qadka ka dhahna waa war Suuratulbaqara akhriya, war guriga u istaaga, war Suuratulbaqara, war Suuratulbaqara, war Suuratulbaqara. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo rasuulkaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gurigu lagu akhriyo Suuratulbaqara jinni uma soo dhowaado, yaa akhi wa ukhti, uma soo dhowaado. Rasuulkaa tilmaamay sala Allah alay wasalam. Ma karaan suxarada, nimanka suxarada la leeyahay ma karaan, ma karaan dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dheeraad ma karaan, ma karaan. Rasuulkana waatuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Suuratulbaqara markii uu noo tilmaamayay fadaa'isheeda iyo qiimaheeda iyo qaalinimadeeda, wuxuu lahaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Suuratulbaqara ayadaa in Qur-aanka usoo hormari doonto, ayadii Ali Cimra ya'tiyaani khamaamaani aw ghayayaani xadiiska ahaa Way imaanayaan ayakoo ghayayaani ama aw khamaamaani, ayakoo duruuro camal ah, iftiimaya imaanayaan Suuratulbaqara iyo Alcimraan. Marka qofka la saaxiiba ogaan karo Suuratulbaqara. Maanta ka dambe waa in aan guryaha lagu akhriyaa. Lacala dee muraadleda Suuratulbaqara aqri, gurigaaga ku daaro. Maanta xilligii ma joogno la dhihi jiray aniga Qur-aanka ma aqaani. Qur-aanka ma taqaanid, sax, ma taqaanid, dhib malaha, laakiin YouTube-ka ka daari kartaa, sax, telefonkaaga abaa ka soo deji kartaa, sax. 114 any shiiq, Soomaali, Carab, cadaan, nooc walbo, wax kasto, Urdu xataa Qur-aan akhrinayo, ma garatay? Codka aa ka heshid, shiiqa aa ka heshid, Ilaahay subxaana watacaala kuugu barakeena. Guriga ku shid Suuratulbaqara, gurigaaga la-aana dhigin, sababtoo ah cadow waxaa jiro makfiyaada noo qarsoon, annaga na gaadaayo, dhibaato noola rabo. Ilaahay tabaaraka watacaala naga badbaadiyo. Meel baad dunida ka joogtaan, insha Allah, Allah idin amaansado. Maanta ka bacdi, insha Allah, ma ka mid noqon doonta asxaabta aqrinayaan. Maaragtay, bal wixii aragtidiina commentiga kusoo ilu soo wadaaga, insha Allahu. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.